Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay safiirka waddanka Denmark ugu qaabilsan Soomaaliya, Ambassador Mette Knudsen, oo uu heliyey ku-xigeenkeeda. Waxaana kulankan uu ka qabsoomay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland lagaga wada hadlay xoojinta xidhiirka labada waddan, iskaashiga mashaariicda horumarineed ee Somaliland ka hesho sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF ay dowladda Denmark ka qayb ka tahay, sidii loo dardargeli lahaa sanduuqaasi korna loogu qaadi lahaa sanadkan cusub ee 2020-ka. Sidoo kalena waxaa lagaga wada hadlay kulankani arrimaha doorashooyinka ee Somaliland, golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee haanta wakhtigeeda ilaa hadda aan la mudaynin. Ugu dambeyntiina waxaa kulankaasi lagu soo qaaday nabadgelyada mandaqada Geeska Afrika, sidii loo adkeyn lahaa loona wada socon lahaa, isla mar ahaantaana labada wadan ee Denmark iyo Somaliland wada shaqayn toosa u wada yeelan lahaayeen. Waxaana madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi kulankani ku helinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Maxamed Kaahin Axmed, xanaanada xoolaha horumarinta kalluumaysiga Mudane Siciid Sulub Maxamed. War qoraal oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Somaliland, war qoraal oo ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxweynaha Somaliland ayaa sidaasi lagu sheegay. Somaali Cabdi Axmed Karile, wararka shabakadda caalamiga Oodweyne News, Hargeysa.